Wax badan dadka waxaan uga digi jiray Hirshabeelle, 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 war Hirshabeelle, war Hirshabeelle, Shabaab waa ka khatar badan tahay, war ka jooga, war ka jooga. Waa aragteen caawa midda Jalalaqsi ka taaganoo Hirshabeelle waxay la safatay nin Shabaab oo lasoo xiri rabay. Amar koray soo bixiyeen, kala sashafashaa ka dhacday, gacantaaba la iskula tegi diiday. Nin karoo la yidhahdo wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yidhi ninka Shabaabka qaraabaan nahay, marka qaab qabiilaan ku xallinaynaa, hala dhaafo. Waxaa la yidhi Shabaab nin lama dhaafi karee, dhib badanay Soomaaliya ku hayan, annagana nagu haayaane, ninkan waa xiraynaa, dowladda Soomaaliyana waa u dhiibaynaa, ma la taaban karuu yidhi. Maleeshiyaad badan uu soo tashkiiliyo, lacaga soo sii, qaab qabiil inuu ninka ku difaaco isku dayay. Anugu marka reer Hiiraan tayda oon ma dhegaystaan mogi, mar horaan waxaan ku yidhi war Shabaab intaa u kaadsataan, Shabaab iyo wakiilada Shabaabkaa jira Hirshabeelle ma horta saartaan. Hirshabeelle adinkoon saarin ma seexanaysin. Karoo racwadu wuxuu taagan yahay waraaqan hadda qoraa guddoomiyaha degmada Jalalaqsi xilkan ka qaadaana wasiirka arrimaha gudaha ah, sababtoo ah inuu ii hoggaansamo oo qofkii Shabaab oo caan oo dhaqaalo laga helo, lacag haysto, wax laga macaamilo ma yeelayo. Cali Guudlaawe gadaal usii fadhiyo, madaxweynuhu waa ii saxiixa, anigana waraaqda waa qoraa, waa isla ongolnahay, ninkaas waa la xiraa, ma la xiri karo. Yuusuf Dabageed wuxuu yidhi ninkaas waa Shabaab, waa in la xiro. Laba nooca loo kala safay. Dhankaa iyo Shabeellada Dhexe guud ahaan ciidamadii Eritrea laga keena waa iskaga baxeen, waayahan dambe mushaar la'aanaa jirtay, caawa Cadalay joogaan. Shabeellada Dhexe gobollada kale waxay uga duwan tahay dadkeedu macawisleyna ma qabaan, deegaanadoodana ma ilaalsan karaan, meel kasta ciidan dowladda loo geeyo ilaalinaya. Ciidanka waa la musuq maasuqay, saraakiishii ma nabadii nolola soo wacda ma naqaano, hogaaminkii iyo sahankii iyo isku xirkii iyo saadkii problem badanaa ka jiro. Ani madaxweynaha Soomaaliya waa ogyaha ma dhihi karo, qofka biniaadankaa wuxuuna shaqo ku lahayn kuma eedeen. Waxay ila tahay Xasan Sheekh meel ka sokayso in ciidanka loo fadhiyo. Anu say tahan wax u cabiraa mataqaana, iyo Xasana mucaarad ku tahay wixii la arka saar ma dhihi karo. Ciidankii meeshaa la gey, raashinkii iyo wixii laga jaray, mushaarkii laga jaray, waa iskaga qulquleen. Cadalo iyo Xamar qaar gale iyo meelo badanay ka soo baxeen, sida Alkawsar, Daarunimco, meesha la yidhaahdo Nuurirgood. Marka deegaanada kale Shabeellada Dhexe waxay uga duwan yihiin deegaanada kale, dadka iskala haysto ciidamada dowladdana inay meelo ka joogaan waa laga yaaba. Dhibaa ayadana meeshaas culaysaa ka jiro, waa in laga fooljignaado, dadka deegaanku isku tashtaan ee xaniyahooda fuulaan. Ciidanka saraakiishii hore ee madaxda hadda joogta xabaday jirtaa weli taliyaal ka ah. Waxaan rabaa marka midda Hirshabeelle haddaan usoo laabto, ree Hiiraan hadal intii igu kiin filneed waa idin dhahay nimayo, waa idin dhahay haddaa Hirshabeelle haysanaysiin Shabaab wakti iyo qarash iska gelinaa, dhimashana iska gelinaa. Cawada nin Shabaabaa aa Jalalaqsi lagu difaaco haya, waxaana difaaco haya wasiirka arrimaha gudaha ee Karoore la yidhaahdo ee Hirshabeelle iyo Cali Guudlaawe. Maleeshiyaad qabiilaada xataa ku difaacayna dhaheen ninkaas waa nin lacag haysto, waa nin ladan, Shabaabkii lacag haysto waa la gadan karaa, waa lala macaamili karaa, ma la xiraayo. Magaaladuu joogaa ku jiraa ninkii Shabaabka. Dadkeeni qayb u baxsanaysay, qayb difaacaysay u kala jabeen. Hirshabeelle inay Shabaab tahay iyo inay dowlad tahay iyo inay maamul tahay iyo inay Muslim tahayna dadkaa la weydiina. Anuu horaa ugu soo daalay, waxaan arka kumana noqdo. Marka Karoor iyo Cali Guudlaawe cawada waxay caddaysteen in nin Shabaaba la difaaco, lacag lagu bixiyo, lacagna laga qaato, maleeshiyaadna loo soo aruuriyo. Waxayna taagan tahay hadda xilkan ka qaadayna ninka degmada xukumo haddii uu noo hoggaansami waayo oo Shabaabkaan rabno noo soo day waayo. Shabaabka waa qayb la deeyo oo lagu shaqaysto iyo qayb la dilo oon la aqoon. Marka waxay dhahen ninkaan Shabaab la yaqaano waayeen oo lacag haysto, weliba ganacsade ah, taajir ah. Marka guddoomiyaha degmada Jalalaqsi waxay dhaheen waa inuu amarkaaynu ku shaqeeyo, uu noo hoggaansamo oo waxaan siino ou qaato. Asigana wuxuu yidhi Shabaabaan la diriraa, tuutaan sitaa, ummadda Soomaaliyeed aan mataqaanay u dhintoo haya iyo dadka reer Hiiraanoon matalo, marba igama suurtawdo inaan mid Shabaabana dilo, midna lacag ka qaato. Magaalada Baydhabo waxaa laga sugo hayaa marka Guud Labo ku sugan inuu waraaq soo qoro ninkan degmada xukuma xilka looga qaadaa haddii ninka Shabaabka laga leexa diido. Reer Hiiraan marka waxaan rabaa inuu sheega mar tobanaad, war Shabaabna waa la diriraysin, Hirshabeellena waa haysatiin, inaad noolaatiin oo dadna saba noqotiinna waa rabtiin. War qoryo waa haysatiin, Hirshabeelle isdhaafiya, midka ugu horreeya dila ood aragtiin, naga baxdhaha. Haddii taas aan yeeli karina, da Shabaabkii lacagta haysto magaalooyinka jooga lama taaba karo. Madaxweynaha Hirshabeellaa ka mas-uul, waa amarkayga halay dhaafou kuleeyahay, hebel halayga leexdo, lacag badanuu bixiyaa, dhaqaaluu baxshaa kulaha.
Taasaa soo korortay. Videoga hadduu ku soo gaaro, si share garay, like-tana sii taaba, gacanta kuma xanuunaysee. Page-kana follow soo dheh.